Guddigii culamaa udiinka ahaa ee u xul saarnaa ururinta macaawanooyinka kala duwan ee la xiriirta gurmadkii loo sameynayay dadkii dhibaatadu ka gaartay duufaanadii iyo dabeylihii ku dhuftay qeybo kamid a gobolada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya ee Puntland ayaa waxay u mahad celiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo shirkadihii kala duwanaa ee markaasi deeqaha kala duwan ee gurmadkaa soo gaarsiiyey si loo samato bixiyo dadkaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Boosaaso, Axmed Maxamed Axmed, ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Mahadcelintan ayaa imaanaysa xilli guddiga culimmada masiibada duufaanta ay ku howlan yihiin sidii deeqo kala duwan loo gaarsiin lahaa dadka ay duufaantu ku dhacday. Ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ay soo gaarsiiyeen deeqo lacaga ah, waxaana deeqahaasi ka mahad celiyey culimmada iyagoo xusay qaar ka mid a dadkaasi. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cismaan, ayaa masaajidka Alrawda ka akhriyey magacyada dadka ay deeqda lacageed ay ka soo gaartay iyo meelaha ay kala joogaan.
Waxaan ka bilaabayaa kulanka Copenhagen oo ah rag isu tegey oo walaala ah oo lacag badan soo diray oo 28 iyo wax dheer ah. Istaahil Axmed Cabdi, Canab Xasan Xaaji Cali, Asad Cabdi Faarax, Mahad Faarax Shirwac. Badankood waxaa ku hor qoran yahay ciwaankii meeshay ka soo direen. Qolada walaalaha kulanka Copenhagen hadda waa iska caddahay, Copenhagen bay ka soo direen. Istaahil waa Oslay ka soo dirtay oo Norway ah. Canab Kismaayay ka soo dirtay. Asad Cabdi Faarax London buu ka soo diray. Mahad Faarax Shirwac Copenhagen buu ka soo diray. Cabduqaadir Cismaan Qandac Sweden ayuu ka soo diray. Maxamed Sheekh Cabdulaahi Gaaciye isaguna wuxuu ka soo diray, isaga iguma hor qorna meeshu ka soo diray oo dadaan aan ka gaarin baa jira. Yuusuf Maxamed Cawil, Aadan Cabdulaahi Nuur.
Oo wax ku taro.
Dhanka kale, Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa Eebbe uga bariyey dadkaasi in uu kurbooyinka ka qaado, islamarkaasina waxa uu sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa u soo qareemay walaalahooda muslimiinta ah ee dhibaatadu ku dhacday.
Cabsida tan Rabbi mooye mid kale ka dulqaado oo iyagoo nabad qaba iyagii owlaaddoodii uu keeno meesha ay gurigoodii iyagoo nabad qaba oo Ilaahay badbaadiyo. Qurbo nina ma jecla. Xoogaa yar waxa way nin walba maalmo weeye. Irsaaq waxaan weydiinaa Allah inuu irsaaq xalaala gacanta uga gesho oo xarig walba Allah u fududeeyo oo cusriga yusri Allah ugu bedelo oo bugtada caafimaad Allah ugu bedelo oo cabsida waxa weeye amni Allah ugu bedelo. Waxa weeye xoogaaga carruurta ishaysata oo gaalraacnimada kuwa ahludiin oo baariya Allah uga dhigo, sida Qur-aanka lagu ammaanay, kuwa ahludiina oo baariya owlaadda Allah uga dhigo. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa inay badbaadaan adduun iyo aakhira meelay joogaan. Waa inaga farxiyeen, Allah ka farxiyo, waayo dadkoodii dhibaataysan oo walaalahooda bay xasuusteen. Allaahu fii cawna alcabdi maa kaana alcabdu fii cawna akhiih. Ilaahayna waa ballan qaaday haddaa walaalkaa xasuustay inuu Allah ku xasuusto.
Tan iyo markay bilaabatay si deeqo loo soo gaarsiin lahaa dadkan ayaa culimmada waxaa soo gaaray deeqo isugu jira lacago iyo raashin, iyagoona u gudbiyey dadkaasi, islamarkaasna sheegay in ay uga mahad celinayaan cid walba oo deeq soo gaarsiisa walaalahooda muslimiinta ah ee dhibaatadu haleeshay. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Somali Channel TV, magaalada Boosaaso.